أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب رياض صالحين كها جزء لباد آخر كيس أيام كجرا. Waxaan soo gaarnay baabu alqanaacati waalcafaafi waaliqtisaadi fi lmaciishati waalinfaaqi wadami su'aali min gayri daruuratin. Wuxuu u baab yahay qanaacada qofku wixii Alla siiyo inuu ku qanco, uu ku maarmo, oo uusan u indha taagin dadka kale waxay haystaan, uusan u indha taagine Ilaahay waxa uu siiyey, haddii uu risaaqad yahay, hadduu caafimaad yahay, hadduu laxaad yahay, yani waxaa Alla siiyey ee maaragtay nimcada ah inuu ku qanacsanaado oo alxamdu lilahi uu ku yidhaahdo, oo uusan dadka kale waxay haystaan intuu fiiriyo dadka ka sarreeya waxay haystaan uusan ilaawin Ilaahay nimcadii uu nimceeye. Waxaa la rabaa inuu ku qanco wixii Alla siiyey. Walcafaafi, dhowrsashada laga dhowrto su-aasha iyo dadka baryootankiisa laga dhowrsado. Waliqtisaadi, dhexdhexaysiga filmaciishati la dhexdhexaysto maciishada qofka noloshiisa, iyo walinfaaqi, waxbixinta markii wax bixinhayo reerkiisa uu waxsiinhayo iyo ciddii kale waxsiinhayo inuu dhexdhexaadsado oo uusan maaragtay ama uusan wixii wada diidin ama uusan wixii wada bixinin, iqtisaad si ay maaragtay dhexdhexaad ah oo bayna alifraadi watafriid ah baa la rabaa inuu maaragtay iqtisaad saas waay. Waliqtisaadi fi lmaciishati walinfaaq. Wadami su'aali, baryada caydeeda ay caayan tahay, min gayri daruuratin, haddii ayna daruuro iyo dhibaato iyo kalifaad ku kaliftay su-aal qofku inuu wax weydiisto, dadka inuu wax weydiisto haddii wax ku kalifay oo daruuro ah aysan jirin, inuu qofku naafa yahay, inuu qof maaragtay aan shaqaysan karin uu yahay, inuu qof socoto ay yahay oo sahaydii ay ka go'day, waxyaalo badan baa daruurada keeni kara maaragtay oo qofku inuu su-aashii u banayn kara. Wadami su'aali, su-aasha caydeeda ay caayan tahay xagga sharciga, min gayri daruuratin, wax maaragtay kalifaayo haddii uusan jirin. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: wamaa min daabatin, ma jiro wax dhul socda, wamaa min daabatin fi lard, arlada dusheeda wax ku socdaa ma jiro, ilaa oo uu jiro cala Allaahi, Ilaahay korkiisu, risquhaa, masruufkeedu ahaaday. Wax ardada dusheeda ku nooli ma ay jiraan ilaa Ilaahay baa kafaalo qaaday irsaaqadeeda iyo waxsiismadeeda, Ilahay baa kafaalo qaaday subxaanahu wa tacaala. Wamaa min daabatin fi lard, ardada dusheeda wax ku socdaa ma jiro ilaa oo jira cala Allaahi, alla korkiisa ay ahaatay, risquhaa, masruufideeda. Isaga maxaa laga rabaa qofka? Waxaa qofkii laga rabaa inuu isagu wixii maciishadii inuu raadiyo iyo noloshii xayawaanaadka, xataa shimbiraha iyo waxyaalaha noole kaleeto oo dhan intay iska fadhiistaan ma dhahaan muxuu ahaa wax naloo keene, way raadiyaan. Libaaxu waxaad aragtay inuu xuska intuu u galo maarata xayawaanaad kale uu ugaarsan hayo, maarata naflaha oo dhan sidii maarata uu ku shaqaysan lahaa ee ku noolaan lahaa Ilaahay baa baray ee uu maarata wax u cuni lahaa. Marka adigu meel baan fadhiisan oo wax maarata wax cuni baa kusigi ma ahee, qofku waxaa la rabaa inuu la yimaado asbaabtii, uu la yimaado asbaabtii inuu la yimaado. Markaas Ilaahay baa risqigeeda maarata kafaalo qaaday weye, wax nool oo dhan Ilahay baa kafaalo qaaday noloshiisa. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: lilfuqaraa'i bay u sugnaatay sadaqadii iyo zakada bixinteedii iyo sadaqaadka ay muslimiintu bixinhayeen. Lilfuqaraa'i bay usugnaatay dadka fuqaradan waxba haysanin, aladiina kuwaasoo uxsiruu la xabisay fii sabiili illahi, alla jidkiisa lagu xabisayoo Ilaahay jidkiisa u taagan oo jihaadka ka qayb qaadanaya wey, ama daacada Ilaahay ku xabisan waa la mid. Laa yastadiicuuna, aan karaynin, darban safar fi lardi, ardada dusheeda ay ku safraan aan karaynin. Yaxsabuhum uu umalinaya aljaahilu can xaalihim weye, ka xaggooda jaahilka ka ah, axwaashooda hoose ninka waxba ka ogeynu, akhniyaaa uu u malaynhayo, akhniyuu umalayn, xaggeeba uga malaynhayaa? Min atacafufi, dhowrsashada ay ka dhowrsanhayaan su-aasha iyo baryootanka ay ka dhowrsanhayaan yuu wuxuu u malaynhayaa dad maarmay oo akniya ayuu u malaynhayaa qofka jaahilka xaggooda ka ah. Tacrifuhum, laakiin waad garan, bisiimaahum, calaamadoodaad ku garan. Dadkan kale dad baahan oon waxba haysanin oo fuqara ah inay yihiin calaamadoodaad ka garan, wejigoodaad ka garan iyo bishintooda iyo ishoodaad ka garan. Qof baahan miyaad garan waaye? Qof baahani waxyaalo badan oo lagu gartuu leeyahay maarata xagga nafsadiisa, bishimaha, afka, maaragtay Waxyaalo badan oo aad ku garanayso qofku inuu baahan yahay ayaa jira adigoo on weydiinin. Tacrifu waad garanaysaa bisiimaahum, weji calaamadaha ay ku garanaysaa. Waxay kaloo yihiin laa yas'aluuna annaasa, dadka wax ma warsadaan ilxaafan. Dadka maarata haddii xataa ay mar ka dhacdo inay wax weydiiyaan, mar labaad iyo mar saddexaad kuma celinhayaane, way ka maarmaan. Laa yas'aluuna annaasa, dadka kuma maaragtay ma su'aashaan ilxaafan, ku celcelin, oo dadka hadday mar wax warsadaan mar labaad wax ma warsadaan way. Hadday ka dhacdo marna wax warsadaan, mar labaad ma warsanayaan wey. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: waladiina kuwii weeye cibaaduraxmaan, idaa anfaquu, haddii ay wax bixiyaan oo heerkooda ay wax siinhayaan, lam yusrifuu, aan ku xadgudbaynin, infaaqa aan ku xadgudbayninoo wax ka badbadan wixii heerka ku filaa aan bixinaynin, walam yaqturuu, aan dhuunqabatayninoo heerka aan ku cidhiidhiyeynin, wixii ay maarata uu u baahnaa wax ka yar aan siinaynin. Ee maxay siinhayaan? Waxay wa kaana ahaadeena bayna dalika qawaaman, labada arrimood kuwa udhaxeeya, inay dadkii dhuunqabateeyaan oo wixii maarata ku filaa wax ka yar ay siiyaan, iyo inay ka badiyaan oo wixii ku filaa labanlaabkii iyo ka badan ay siiyaan, labadaa dhexdood bay yihiin cibaaduraxmaan. Nafaqayntooda markay wax bixinayaan, heerka baahina uma dilaan, ee maarata xoolihina ma israafiyaan, ee wax ku filan oo baahida ka bixiya ayay siiyaan. Kuwaas way cibaaduraxmaan. Aladiina waxa weeyaan waladiina wixii weeye idaa anfaquu, haddii ay bixiyaan, lam yusrifuu, aan xadgudbaynin infaaqa iyo waxbixinta aan ku xadgudbaynin, walam yaqturuu, aan dhuunqabatayninoo dadka aan maarata ku cidhiiriyeynin masruufka aan ku cidhiirinin. Wa kaana ahaadeena bayna dalika, labadaa arrimood dhexdooda, qawaaman, kuwa ku toosan. Wa qaala tacala, Ilahi wuxuu ihi: wamaa khalaqtu ljina, jinniga ma aanan abuurin, iyo walinsa, insiga, ilaa liyacbuduuni, inay ani icaabudaan mooye, wax kala dadkan uma abuurin. Maa uriidu, kama doonahayo, minhum xaggooda, min risqin, risqi kama doonahayo, ii soo shaqeeya, waxaan cunay ii keena ma dhahayo. Wamaa uriidu an yudcimuuni, inay iquudiyaana kama doonahayo. Waama alaxaadiisu, axaadiisa, fataqadama mucdamuhaa, axaadiisa badankooda wuu soo hormaray, fi lbaabayni saabiqayni, labadii baab ee hore aynu kusoo yay kusoo hormartay axaadiisa baabka munaasib ku ah. Wa mima lam yataqadam, waxaa kamida waxa aan horay inoogu soo marin ee baabkii hore aan inoogu soo marin, waxaa kamid a xadiidkan kada: can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can nabiy sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: laysa alghaniyu, hanigu ma aha, ninka haniga ah, taajirka inago aynu nidhaahno hantida badan, can kasrati alcardi, xoola badnaanta ma aha. Haninimadu, taajirnimadu, can kasrati alcardi, xoolaha fara badan ma aha. Qofku intaasoo lacaga inuu haysto, intaasoo geela inuu leeyahay, intaasoo guri inuu leeyahay, saasi haninimo ma aha, sidaasi haninimo ma aha. Walaakina alghinaa, hinahu waxaa weeye hina nafsi, nafta ayaa haninimadu ku jirtaa wey. Nafta xaggeeda ayay haninimadu ka timaadaayo. Qofku markii Ilaahay wixii uu siiyey uu ku qanco, taas ayaa haninimo ah. Laakiin haddii Ilaahay cirka iyo dhulka muggood oo xoola u siiyo uu ku qanci waayo oo weli indhaha sii taagahayo, haddii haninimo maaha taas. Haninimadu waxa weeyaan qanaacada qofka qalbiga uu Ilaahay u geliyo, taasaa hanimo ah. Walaakina alghinaa, hinuhu waxa weeyaan hina nafsi, nafta hinaheeda weeye. Muttafaqun calayhi. Alcaradu waxaa weya bifatxi lcayni baa la akrinaya iyo waraaya, ra'di iyo cayntaba waa la kor dhahayaayo, carad baa dhahaya, cardi ma oo lama reebayo raade, carad wey. Huwa almaalu, xoolaha wey. Yani haninimadu ma aha xoolaha faraha badan, ee waxaa weeye haninimadu waa hina nafs, nafta oo maaragtay maaranta oo wixii Alla siiyey ku qanacsan, taa ayaa haninimo la yidhahdaa. وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, nabigu wuxu uri: qad aflaxa, waa liibaanay, man aslama, qofkii islaamay, qofkii islaamay oo uhogaansamay Alle awaamirtiisa uhogaansamay oo nawaahidiisa uhogaansamay, Alla wuxuu ka reebay ka reebtoonaaday, wuxuu Alla faray fartoomay. Qad aflaxa, waa liibaanay, man aslama, qofkii islaamay, isdhiibay oo hogaansamay, oo warasuqa, lagu irsaaqay, kafaafan, wax ku filan, wax ku filan, aan ka badbadayn, aan ka yarano, ciidi ku ahayn. Islaamnimadii Ilaahay waa ku manaysto, islaamnimadii maarata qayb ka siiyey, haddana waxaa Ilaahay ku irsaaqay kafaaf, wax ku filan, kana badnayn kana yaray. Waqanacahu Allahu, Allana uu ku maarmiyayo, bimaa aataahu, wuxuu Alla siiyeyna ku maarmay, ku maarmay, oo wax kale dad kale waxooda aan rabin, dad kale waxooda aan sii rabin oo u hanqaltaagaynin. Waqanacahu Allahu, Alla uu ku qanciyey, bimaa aataahu, wixii uu siiyey. Rawaahu Muslimun, Muslim. Qofkaa isaga Liibaan iyo guul ayuu ku fadhiyaa, qofkaasi waa liibaanay. وعن Xakiim bni Xizaami radi allahu tacala canhu qaala wuxu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey, rasuul Allahi sala allahu alayhi wasalam, maal baan warsaday iyo xoolo ayaan warsaday.
Faacdaanii waa isiiyey. Uma sa'altu waan weydiiyey oo faacdaanii mar labaad buu haddana isiiyey. Uma sa'altu waan weydiistay mar saddexaad oo faacdaanii waa isiiyey. Uma qaala wuxuu ihi: yaa Xakiimu, Xakiimow, ina haada almaala xoolahan kada khaadirun waa wax cagaaran oo dadka indhahooda u fiicanoo dadka jecel waxyaalaha yani cagaaran indhaha ku raaxaysta, dadka indhahoodu ay ku raaxaystaan weeye. Ina hada almaala xoolahan khaadirun waa wax cagaaranoo dadka wax fiiriyaayo ay ku raaxaystaan, xuluwun macaan oo dadka wax dhadhamiyaayo ay ku macaansan hayaan. Faman akhada qofkii qaata xoolihii bisakhaawati nafsin qofkii ku qaata naf deeqsinimadeed, naf deeqsinimadeed qofkii ku qaata, buurika lahu waa loo barakaynayaa fiihi xoolaha uu qaatay waa loo barakaynayaa. Waman akhadahu qofkii qaata biishraafi nafsin naf damaacigeed ku qaata, naf holcaysa, naf oo maarata maxaa dhahnahay, naf maaragtay maman, naf maman, mamanaanta soo ma garanayn, qofka aan dhargina waxa aada u jecel, aada u jecel adduunyada. Markii hadda biyaha lagu soo daayo adduunyada waxaa jira neef markaad shish tidhaahdo iska leexan, iyo qof neef haddii aad usha la dhacdo ood maarata aada u garaacdo mooye aan istaagaynin. Marka mamanaantu waxaa weeye kaas in wax lagu garaaco mooye aan istaagaynin, waa maman yahay qofka. Su-aasha dadka la su-aalinayo, qof baan su-aasha kaa daynaynin inaad hoo aad ku dhaqaajisa mooye. Qofna haddaad tidhahdo war waxba ma hayo, maarata waxba ma hayo idhahdo, wuu iska qanci. Marka mama ishraa taas wey, marka macnahaas oo kale wey. Waman akhadahu qofkii qaata biishraafi nafsin naf mamanaanteed iyo hunguri weynankeed qofkii ku qaata, lam yubaarik lahu loo barakayn mahayo fiihi maalka dhexdiisa loo barakayn mahayo. Wa kaana wuxuu ahaanayaa kaladii kii oo kaleeta yaakulu cunahayo oo walaa yashbacu aan dhargaynin, qof wax cunahayo oo aan dhargaynin oo kale ayuu la mid noqonayaa. Walyadu lculyaa gacantii sarraysay ee wax bixinaysay khayrun waxay ka khayr badan tahay min alyadi gacantii asuflaa ee hoosaysay ee wax qaadanaysay, taas ayay ka khayr badan tahay oo gacanta wax bixinaysa ka khayr badan midda wax qaadanaysa. Qaala Xakiimun, Xakiim baa wuxuu yihi markii arrintaa loo jeediyey oo nabigu arrintaa uu usoo jeediyey, faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahi, waladii ilaahay baan ku dhaartay bacasaka bilxaqi xaq kugu soo saaree, laa arza'u ka nusqaamin mahayo axadan qof bacdaka adiga gadaashaa shay-an shay ka nusqaamin mahayo xataa ufaariqa addunya adduunyada ilaa aan ka tago, ilaa aan adduunyada ka tegahayo, wallahi inaan adiga gadaashaa qof dambe aana wax ka nusqaaminaynin ana wax ka qaadanaynin. Fa kaana Abu Bakr wuxuu ahaa radia allahu canhu yadcuu kii u yeedha Xakiiman, Xakiim buu u yeedhi jiray, liyucdiyahu inuu siiyo alcadaa'a inuu wax siiyo xoolaha khaniimada iyo xoolaha maaragtay baytulmaalka iyo xoolahaas inuu wax ka siiyo ayuu ugu yeedhi jiray. Fa ya'baa waa diidi jiray an yaqbala minhu shay-an inuu wax ka qaato waa diiday, ilaan wuxuu ku dhaartay inuusan qof isaga gadaashiisa wax ka qaadanin. Uma ina Cumara radia allahu canhu, Cumar baa dacaahu u yeedhay liyucdiyahu inuu siiyo, faabaa waa diiday an yaqbalahu inuu ka aqbalo. Faqaala wuxu uhi markaa Cumar: yaa macshara almuslimiina, muslimiinay, ushhidukum waxaan idin markhaati gelin calaa Xakiimin, Xakiim xaalkiisa ayaan markhaati idinka dhigahaya, anii anigu acridu calayhi inaan u bandhigahayo xaqahu xaqiisi aladii kaasoo qasamahu allahu lahu ilaahay uu qaybiyey fii hada alfayi, xoolahan kada fayga ah ee dadka muslimiinta ah iyo mujaahidiinta ay xaq u leeyihiin inaan u bandhigay oo inaan siiyo aan doonahayo, taas baan markhaati idiin gelinhayaayo. Faya'baa uu diidahaya marka, faya'baa uu diiday an ya'kudahu inuu qaato uu diiday. Falam yarza ma uusan ka nusqaaminin Xakiimun Xakiim axadan qofna oo min annaas dad ka mida bacda nabiyi sala allahu alayh wasalam nabiga gadaashiis qofna wax kamuusan qaadanin xataa tuwufiya intii laga oobsaday. Muttafaqun calayhi. Nabigu taladii uu soo jeediyey buu dhakab ku yidhiyo, wuxuu maaragtay arrintii iyada ahayd buuna ku dhaartay, markaasuu arrintii iyada ahayd buu ku oofiyo uu maratay addunyada uu kaga tegey sidii uu nabigu maratay sala allahu alayh waslm hortiisa uu ka ballan qaaday. Yarzau kelimadaas biraa'in baa la akrinaya, uma zaayin uma hamzatin baa la akrinaya. Yarzau baa la dhahaya. Ay lam yaakud ma uusan ka qaadanin weeye min axadin shayan waxba kamuusan qaadanin. Wa aslu ruzi asalkeedu annuqsaan weeyaan, wax la dhimo oo siduu ahaa tiradii maarata hoos looga dhiga. Ay lam yanqus axadan muusan ka nusqaaminin shayan bilakdi minhu in wax ka qaato kagamuusan nusqaaminin. Wa ishraafi nafsi, naf ishraafkeedu hunguri weynankeedu waxaa weeye tadallucuhaa uhanqaltaagideeda iyo wadamucahaa doonisteeda bishay shayga ay maarata ay doonto. Yani xataa haddaadan afka ku hadlin inaad istusto qofkii wax bixinayay ama qofkii maaragtay aad wax ka damcaysay inuu qofku istuso. Mar waxaa jira qofku uusan hadlaynin Laakiin muuqaalkiisa iyo hor istaagiisa iyo istusidiisu ay ka dhigan tahay waxay si ay ka dhigan tahay baa jira. Marka tadalluc waa tadalluc inuu qofku maaragtay aada istusiso si uu maaragtay kuu arko oo wax uu ku siiyo. Nabigu sala allahu alayhi wasalam markii uu yidhi dagaalkii Khaybar, wallahi inii la ucdiya raayata axabu yuxib llaha wa yuxibuhu llahu, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Qof walbaaba tadalluc buu sameeyey, isaanqaltaagid iyo nabiga inuu istuso iyo maarata ha si loo yidhaahdo adiga qabso calankii loo yidhahdo maarata. Marka tadallucu waa isagoon qofkii waxba ku hadlin inuu maaragtay istusiyo iyo wadamacuha bishay, shayga oo la damco weeye. Wasakhaawatu nafsi, naf deeqsinimadeeda waxa weeye hiya cadamulishraafi, inayna istusid samaynin ila shay, shay isu tusiso qofkii, inayna ishortaagin, inay maaragtay uusan qofkii istusin. Ishraafu nafsi waxa weeyaan cadamu lishraafi ila shay, shaygii in maaragtay isu tusin la isu tusinhayo la-aanteed la sameeyo wey. Iyo wadamaci fiihi, maaragtay damac iyo hungurigal wey. Iyo walmubaalaati fiihi, inuusan qofku damba ka lahayn in shayga isaga. Iyo washarahi, hunguri weyna waa sharax, waa isku kalimaadku waa isku dhow yihiin wey. Iyo washarahi yani halaca oo kale, inuu qofku yani uu ahaado un wixii la arkaba in isaga la siiyo uu jeclaado, inuu had iyo jeer isaga wax cuno uu jecel yahay, isaga keligiisna wax qaato uu jecel yahay. Sharax saas waay, mamanaanta uu maman yahay saas way. Marka tafsiirkaas kalimaadkaas xadiidka kusoo jiray tafsiirkooda saas wey. Wa can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcariyi radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kharajnaa, waanu baxnay, maca rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam fii gazwatin, nabiga ayaanu raacnay duulaan aanu duulay ayaan nabiga raacnay. Wa naxnu sitatu nafarin, annaga oo ah lix qof. Baynanaa dhexdanadana baciirun uu yahay hal neef oo geelana uu naga dhexeeyo. Nactaqibuhu, aanu ku moorgeysanayno, aan ku moorgeysanayno. Moorgeysigu waa sidee? Waxaa weeye qofba inuu mar fuulo waay, qofba inuu mar fuulo. Nactaqibuhu, aanu ku moorgeysanayno, midkaana mar fuulahayo ya nasashaa yani nactaqibuhu isbedel waay, ha aan isbedelayn. Moorgeysigu waa luqadii muxuu ahaa aan xoolaha markaan raaci jirnay isticmaali jirnay, inaad laba qof ay xoolo isugu jiraan oo midkooda maalin raaco, maxaa la dhahaa? Maalmaysi ama moorgeysi, saas waay. Marka midkaanaba mar buu fuulahayaa waay, saas. Saasuu yihi yani wanaxnu sitatun aan nahay, sitatu nafarin, baynana baciirun uu yahay, nactaqibuhu, aanu ku maalmaysanayno, ku moorgeysanayno, midkaana mar fuulahayo wey. Fanaqibat, waxaa dhilatay, aqdaamuna, gomadahanagii. Meesha waxaa jirta cagagub iyo qorax kulayl. Qorax kulaylkana haddii aan kaba la qabin, dee dab biyihii maarata cagihii waxaa gelahaya dab, biyaha gelahaya, way gubanayaan dhulkii, cagihii way gubanayaan. Fanaqibad, waxaa cagagubyootay oo macna biyo galeen, aqdaamuna, lugahanagi. Wanaqibad qadamaya, labadaydii lugood baa dhiladay. Wasaqadad, waxaa dhacday, adfaaru adfaari, cidiyihii baa iga dhiladay kulaylka daraaddiis. Fa kunnaa, waxaanu ahay, nalufu, kuwii ku duuba, calaa arjulina, lugahanaga, alkhiraqa, maryaha karmaha, marada dilacsan ayaanu ku mari jiray oon kaba ka dhiganayna wey, si ay maarata cagubta nooga celiso. Fasumiyad, waxaa lagu magacaabay, ghazwatu daati riqaac. Ghazwada waxaa lagu magacaabay ghazwatu daati riqaac, tii jeexjeexnayd, ghazwadii maarata maryaha la jexjeexday wey. Waa limaa kunaa, waxaanu ku sugnayno, nacsibu, aanu duubaynay, calaa arjulina, lugahanaga, alkhiraqa, maryaha aan ku duubaynay jeexjeexan, maryaha jeexjeexan aan ku duubaynay. Qaala Abu Burdata wuxuu yidhi: faxadatha, waa warramay Abu Muusa bi hada alxadiid, xadiidkan isaga buu ka sheekeeyey oo xadiidkan iyo wixii qabsaday iyo arrimahoodii buu xadiidkan ka warramay. Uma kariha dalika, arrinka haddana waa nacay inuu ka sheekeeyo, waa naco. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa kuntu asnacu bian adkurahu, maxaa dan ahoo ku jirta inaan xadiidkan ka sheekeeyo? Maa kuntu, maanan ahaadeen, asnacu mid sameeya, bian adkurahu, arrintaa inaan sheego may ina ficneen. Qaala, wuxu uhi raawigu: kaanahu kariha, waxaad moodaa inuu nacay ka warramidda uu xadiidkan uu ka warramay, inuu nacay baad moodaa. Sababtu maxaa weeye? An yakuuna, inuu ahaaday, shay-an oo min camalihi, camalkiisii, afshaahu, mid faafiyey, camalkiisii uu Ilaahay darti u qabtay, jihaadka fii sabiilillahi uu ku qabtay, dhibaatadii uu usoo maray, Ilaahay baa ka hawaabiyo ajrigeedii hawaabkeedii. Marka maanta inuu ka sheekeeyo camalkaa uu horay u qabtay, inay arrintaasu istustus iyo maaragtay ismaqashiin inay ka noqoto, arrintii buu ka cabsado, dib buu ka shalaayay. Alla, maxaan arrintaa anigu maarata maxaan u sameeyey, maxaan uga sheekeynaya? Saas maarata.
Maa kuntu ma aanan maxaan u ahaaday weeye asnacu mid samaynaya, asnacu mid samaynaya bian adkura inaan sheego. Qaala wuxu uhi kaanahu kariha, waaba isagoo nacay an yakuuna inuu ahada shay-an min camalihi, camalkiis ka mid afshaahu mid foofiyey, mid faafiyey, muttafaqun calayhi. Marka yani qofku inuu camal wanaagsan oo intuu qabto kadib ka sheekeeya, sheekadaa dambe inay waxyeelo keensata ayaa dhici karta maarata. Marka qofku ilahay camalkii dartii uu qabtay waa inuu halkaas kaga hadho maarata. Wa can Camr bni Taglibin bifatxi taa'i almusanaati fawq wa iskaani alcagayni ayn almucjamati wa kasri laami Taglib la yidhaahdo. Ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam utiya, waxaa loo keenay bimaalin xoolaa loo keenay, aw sabyin baa loo keenay, dad qafaal aho lasoo qabtay. Faqasamahu waa qaybiyey, faacdaa waa siiyey rijaalan rag buu xoola siiyey, wa taraka rijaalan ragna waa ka tegey. Dadkii markii xoolihii lasoo qaaday ama dadkii addoomaha la keenay, dadkii dadna si gaaru wax u siiyey, dadna waa qadiyo, waxba muusan siinin. Fabalagahu nabiga waxaa soo gaadhay ana aladiina kuwii taraka uu ka tegey catabuuhu, nabiga inay canaanteen oo la dagaaleenoo ay ka sheegteen oo annaga iyo hebel yani isku mid baanu ahayn, isaga waxbuu siiyey, annagana waxbana lama siinin. Arrintan maxay arrintaas sheegsheegaas aha yaa meesha ka soo baxay. Nabigu arrintii hadduu maqlay faxamid allaha, alla ayuu u mahad celiyey, uma asnaa calayhi, waa ammaanay, ilahay buu ammaanay, bima huwa ahluhu buu ku magacaabay, yuu ku ammaanay. Uma qaala wuxuu ihi amaa bacdu, intaa kadib, fawallahi baan ku dhaartee, inii aniga la uxibu la ucdii waan siinhayaa alrajula qof baan siinhayaa, wa adacu waan ka tegayaa alrajula mid kalena waan ka tegahayaa, waladii adacu midka aan ka tegahayo ayaa oona waxba siinaynin yaa axabu ilaya la iiga jacayl badan yahay min aladii ucdii kaan siinhayo. Haddaad moodaysaan ka aan siinhayo inaan jacayl u siiyey, ka aan ka tegahayana aan nac aan oga tegay, arrintu sidaas ma aha. Ka aan ka tegahayana waxba siinin waa midkaan jeclahay, aan ka jeclahay midka aan wax siiyey aan ka jeclahay saas. Wuxuu ihi waladii kii adacu aan ka tegahaya ayaa axabu la iga kalgacayla badan yahay ilaya min aladii kii ucdi aan siinhayo, walaakini inamaa ucdii waan siinhayaa ka aan wax siinhayo, inamaa ucdii waan siinhayaa aqwaaman dad baan wax siin, limaa araa waxaan arkahayo fii quluubihim quluubtooda aan ku arkahayo min aljazaci waalhalaci, hunguri weynan iyo maaragtay adduunye jacayl daraaddeed aan ku arkayo qalbigiisa daraaddeed baa wax u siinhayo weynan.